Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Axmed Madoobe oo ku dhalaaliyey xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaannu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, tani waa SMC. Sida aa wada daawateen, Axmed Madoobe, hogaamiyaha ama madaxweynaha dowladda Jubbaland fadhigeedu yahay haatan magaalada Kismaayo, ayaa waraysi bixiyey. Waraysiyada naadirka ah Axmed Madoobe uu dhiibo. Wariye Soomaaliyeed ayaa su'aalo fara badan weydiinayay Axmed Madoobe, balse laakiin Axmed Madoobe waxa uu ku dhalaaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, oo uu ku sheegay in, ma arkayse, ay waajib ku tahay shacabka Soomaaliyeed in ay iska qabtaan, isla markaana ummadda laga horleexiyo iyo dalka. Waxa uu sheegay in Xamse Cabdi Barre uu shirkaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay uu u galay, isla markaasna isagu uu iska lahaa barnaamijkii ama hindisihii saddex ii keen mid baan kala baxayaa markii doorashada Kismaayo ay ka socotay xildhibaanada 17-kii Sebtembarna heshiiskii lagu gaaray Garbaharey la boobayey oo Ceelqaalow loo beddelayey, oo Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland uu ku magacownaa, isagoo markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliyeed weerarayay cuskanaya dastuurka Jubbaland. Haddaba Sheekh Axmed Madoobe, qofba siduu u yaqaano, ama madaxweyne Axmed Madoobe oo waraysigiisa aad u dheeraa, ayaa ku dheeraaday dagaalka, ma arkayse, dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo ay kula jirto dowladnimada iyo soomaalinimada. Waxaana uu sheegay inay waajib tahay wakhtiga kan in shirkaddaasi fadhida Villa Soomaaliya la iska horleexiyo. Haddaba annagoo ixtiraamayna, ma arkayse, weriyaha warbixinta uu soo gudbiyey, aduunkana aad horeba u daawateen badankiin, waxaanu jeclaysannay in aan idinla wadaagno waraysigan cajiibka ah.
Waxaa kaloo rabaa inaan Soomaali ka xaal mariyo. Aan ku celinayaa, waxaan intaas Xamar u joogay oo wuxuu xalinayay mar haddii qabiilka kalaan balansiga waxbaa lagu ilaalinayay. Ra-iisul wasaarahaad shalay soo dirtay oo xildhibaanaad soo kaa soo tegay oo kan waxaan rabaa inaan xaalmarin ka bixiyo oo idhaahdo meeshaasi ninkii shirkad buu galay, marka taas dee kuma matalaya cide, ha laga raalli ahaado wixii dhibaato idinka soo gaadhay inaan idhahdana waa rabaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay ka qabashay u baahan shirkadani in waddanka gacanta laga qabtay u baahan tahay.
Eegi doonaa dhacdooyinkii amniga iyo siyaasadda la xidhiiray ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay Jubbaland amaba ka dhex dhacay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, marka hore soo dhowo, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga qiimaha leh.
Waa mahadsantahay, Cabdijaliil.
Madaxweyne, bishii Oktoobar sanadkii 2024-kii waxaad isaga soo baxday shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Maxay ahayd sababtii ugu weyneed ee aad shirkaasi ugu soo baxday?
Waay Cabdijaliil, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada intaan u gelin, marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dagaalka culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee Daacish ay kula jiraan maamulka Puntland. Waxaan odhan karaa oon rabaa inaan u mahad celiyo ciidan iyo shacab iyo maamulba geesinimada ay muujiyeen, iyadoo aan garanayo shakhsiyan istaraatiijiyada ay leedahay ee ISIS ay ku dooratay deegaanadaasi buuraleyda saaran Badda Cas. Iyo maanta anoo uga hambalyeynaya ciidan iyo maamul iyo shacabba reer Puntland inay cadowgaas awoodda badan isu wada tegay istaraatiijiyada haysta inay kula dagaalamaan ay ka saaraan maanta. Oo aan leeyahay weliba dagaalkaasi umayna helin kaalmaday u baahnaayeen iyo dowlad Soomaaliyeed ee cidnaba siday u rabeen, wixii uu saaxiibada caalamka ay ka caawiyeen waa sideeda. Taas waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo. Waxaana leeyahay wax yar baa guusha idinka dhiman, waana midaan uga hambalyeynaya ciidanka iyo shacabka iyo madaxdaba reer Puntland geesinimana ay muujiyeen, kodayashana ay mudan tahay. Dhulka buuraleydii waa dhulka ugu istaraatiijisan maanta Soomaaliya. Halkaasi labada urur ee argagixisada labadooda ay ku loolamayeen deegaanka gacan ku-hayntiisa iyo inay ka dagaalamaan iyaga dhexdooda isku haysteen.
Waxaa soo raaca waa badamadow. Marka taas waan marka hore waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Middaa marka laga soo tago su-aashaadii, Cabdijaliil, waxaad ogtahay Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya waxay burburtay 1991, 1991-dii. Waxaa bilowday dagaal sokeeye. Kaasaa wuxuu sababay markaa inay wax waliba baaba'aan oo systemkii dowladnimo ee Soomaaliya muddo dhan uu gacanta ka maqnaado. Waxaa ugu horreeyey shir la isugu yimaado, shirar badan oo fashilmi way jiraan. Shirkii Carta ayaa waxaa la yidhi, maxaan aduudnaa oo dowladnimo oon isu keena? Taasaa waxay keentay markaa in qabaa'il wax lagu heshiiyo, 4.5, dhisme dowladeed la bilaabo. Iyada lafteedu intay wax badan ka socon weyda, haddana waa ti Imbagaati mar labaad la isugu yimid, sababtoo Carta hogaamiye kooxeedyadii oo awoodda ugu badan gacanta ku haystay mayna ka qaybgelin. Haddana Imbagaati waa tii la isugu yimid, mar labaad dhismo kale la galay. Waxaa lagu heshiiye waxay ahayd markaa, iyadoo ay tahay mar haddii wadankii qaabkii dowladnimada u burburtay, see lagu sii wada jiri karaa oo dowladnimo kusii socon kartaa, ayay noqotay waxa hadda dowladnimadan hadda lagu bilaabay. Waxaa wadankani wuxuu qaatay markaa nidaamka federaalka ah, iyadoo baarlamaanka iyo wax walba 4.5 lagu qaybsanayo, awoodda dowladnimo ay qabiil ku qaybsan tahay. Haddana waxaa la yidhi stateyo aan dhisno, bal at least aan hal mar tallaabo aan hore u qaadno. Waad ogtahay intii hadda stateyadu ay jireen, Puntland way ka horreysay. Somaliland horey waxay u sheegatay inay go'day. Puntland baa keliya state ka jirtay. Jubbaland bay noqotay 2013-kii ciddii ugu horreysay ee mar labaad ku soo biirta dhismaha dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaan isaga hornimideen isugu dhacnay waxay ahayd, war dowladnimada Soomaaliya, saad ogtahay, dowladnimada Soomaaliya caqabado badan bay la kulantay. Waa wax aasaas hadda oo basic ah, weli qabiilkii bay gacanta ku jirtaa, cidina cid kama maarmi karto. Somaliland baan raadinaynaa, aan ilaalina dastuurka kumeelgaadhka inoo qoran, aan isaga ilaalino. Taasaa asalka ahayd waxa ugu horreyn inay isku qabsanay annagii dowladdu. Anigu waanu sheegay Xasan Sheekh, waxaan ku madaxweyne Xasanow, shalay waynu is soo aragnay, waxaan shalay Farmaajo ka diidaneen maanta ma aqbalayn, aan ilaalina sharciga. Farmaajo shalay isagaa extension samaystay, isagaa dastuurka bedelay, isagaa ka yeelay. Xasan isagoo isgarab taaganahay baa waxaan diidnay inaan waxaas la aqbali karayn. Wixii aan shalay Farmaajo ku diidnay maanta inaan isaga ka aqbalana ma ayna suurtagal lama horin. 2023-kii baanu ka wada hadalnay oo la yidhi aan doorashada 2024 bisha Juun waxaan rabnaa inaan qabanno stateyada doorashadoodii, November 2023-na aan qabanno, 2024-na aan qabanno tay stateyada madaxweyneyaasha doorashadoodii. Waxaa ka horreysay in dagaal Shabaabka lagu qaado, ilaan doorashada qof iyo codee la qabanayo ee councils la dhisayo. Waxaa ka horeysa marka hore in dadku ay xor yihiin, codkooda ay bixin karaan. Shabaab baa dhulkii haysto. Waxaa la yidhi dagaal aan qaadno oo intaa aan ku achieve garayno dagaalkaas, aan deegaanada ku xorayno. Juun marka la gaadho, deegaanada xora aan dhisna councilski. Waxaan ku nidhi, madaxweynuhu, way fiican tahay dagaalka Shabaabka, seenu galaynaa? Shabaab dagaalkiisu waan garanaynaa, waa xarbul cisaabaad, waa cisaabaad, waa guerrilla war waxa lagula dagaalamayo. Dagaalkaas noocaasi ee la gelayo ee Shabaabka lala gelayaay wuxuu macno samaynayaa in meel walba lagaga qaado dagaalka oo furimaha aan badino. Waa fahan sooma? Inaan furimaha badino oo ay noqoto furimahaasi inaan shanta state, afarta stateba marka laga reebo Puntland oo iyadu gooni ahayd, aan ka bilowno Galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, intaba dagaalka aan hal marka wada bilowno. Taa macnaheedu waxay keenaysaa madaxa masku wuxuu yaalaa Jubbada Dhexe, maska madaxiisa uu yaalla Saako, gaariga qaraxa ee Saako laga samaynayaa si uunan Xaradheere u tegin. Dagaalkaan dhinac walba ka bilowno. Madaxweyne wuxuu ihi, maya, waxaan rabnaa inta ka horeysa intaan soo qabanno oo Galmudug ka soo bilowno, yaan Hirshabeelle iyo Galmudug soo dhammaynaynaa, markaasaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna aan imanayna, aan ku qabanayna. Taa waxaan ku idhi ka mid ma aha dagaalka xarbi cisaabaad, sababta waa cisaabo, waa guerrilla, iyagu way soconayaan, marba meel bay isugu tegayaan. Qaacidada xarbul cisaabaad markaa dib u fiirsa waxaa ka mid ah, ama guerrilla war, cadowgaagu markuu is soo urursado ee uu meel soo ataago, waa loo baneeya, waa la kala tegaya, waad u banaynaysaa. Markuu isagu meel intuu qabsada yimaado, markaas intaad soo urursataa jidadkana ka xidhaysa, waad laynaysaa.
Oo waxa maanta Shabaabka ay ku faa'iideen ee dagaalkii maanta intaasoo deegaan intii la socdo, masaafo boqolaal kilomitir la socdo, loo banaynayo, kadibna ay hantidii iyo ku wareegeen. Waa kaan shirkii isugu nimid Dhuusamareeb. Waxaan ku madaxweynuhu, waad ku jirtaa hadda qabaa'ilkan aad ururinaysayd, Macawsley iyo shacab iyo aad abaabulaysaay. Waxay tiraa qaacida odhanaysa "Ashacbu maca alquwa". Shacabku gelinka hore haddaad adu guulaysto aday kula jiraan, gelinka dambe haddii lagaa guulaystaan ciddii guulaystay bay la jiraan. Ha isku halaynayna barnaamijkan ciidan intaa istaraatiijiyada wax ka bedesho. Waxaan u baahannahay dagaalka inaan annagu qayb ka noqonno oo Koonfur Galbeedna ay qayb ka noqoto, ee aadan ku koobnaanin Galmudug iyo Hirshabelle. Wuxuu ihi, waayo, ciidan baan soo dirayaa. Waxaan isla qaadanay laba brigade, laba guuto in loo soo diro Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeedna laga soo bilaabo Hiiraan ay kasoo gudbaan oo Xudur, Bakool ay halkaa kasoo galaan, annagana halkaan la keeno. Barnaamijka waanu ku tashanay, ciidankii baan go'aansanay, qorshaan samaynay. Waxaan go'aansanay inaan guutadaas meelo ugu talagallo oo aan nidhaahno spacekaas aan geyno. Waa tan aan markaa wadadan dambe Afmadow iyo Kismaayo aan isu furaynay. Waan sugnay, waan sugnay, waan sugnay, waqti dheer bay qaadatay. Waxaan isku soo noqonnay haddana May 2024. Waxaan ku nidhi, away ciidankiina ma hayno, dagaalkiina lama hayo, dee wixiina Juunna way joogtaa. Councilka aan Juun dhisayna xaggee buu joogaa? Novemberse maxaan qabanaynaa? Waxaa intaa dheer, stateyada timekoodii oo dhan baa la gaadhay oo waqtigii doorashadoodu way dhowdahay oo qaarkood waa lasoo dhaafay. Suurtagal ma noqonayso sharci darro in lagu sii jooge. Madaxweynuhu wuxuu yihi markaa May markaan isu nimid, 3 bilood siiya aan ciidamadan idiin soo dira, dagaalkan abaabulno, 3 bilood kadib aan isu soo noqonaynaa, barnaamijka qabanayna. Annaga 3da bilood gudaheedii bay noqotay in ciidan hal guutaa la soo diro. 400 waxaan u diray Ceelwaaq, oo weliba ay noqotay kharashka xataa diyaaradaha inaan anagu bixinayn. Halkana 900 iyo xoogaa waa la keenay. Gaadiid ma wataan. Intaad aragtay ee tigniko iyo ciidan, baabuur cusub maalin walba lasoo bandhigaya, dowlad heblaha ku deeqday laleeyahay. Afar baabuur oo tignika ay brigadeka dhan guutadu 1500, afar baabuur oo tignika ay wadatay. Waxay noqotay inaan baabuur u gado. Waxaa kaaga daran askarigu halka qasnada qoriga ku taagan buu wata. Waxay noqotay inaan qoryaha qaarkood annagu aan u raadino oon siino, si at least bal aan space ugu samayno inay nala degaan oo aan operationka uun u hirgeli karay. 14 kilomitir oo Bibi iyo Harboole inta udhaxaysaan ciidankaa dejin. Waa la ogaa wixii ka dhacay, inay iska tageen markii intaan qabanay deegaankii, fencigii iyo dhufayskii aan u samaynay, aan wadadii isu furay, bay iska soo dareereen oo yidhahdeen maxaan yani dhaqan ahaan sidaa ay u noqotay. Waad garan kartaa. Markaa waxay noqotay ani markaa haddii markaa aanan iyaga ku talagelayn, annagaa isku tashan lahayn. Laakiin waxay noqotay dowladda federaalka ciidan baan soo diraynaa, qalab baan ka daba keenayn, qalabkii lama ogola in meel loo qaado. Gobolka Gedo waad ogeed, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo Jubbaland kula dagaalamaysa qalab bay geysay. Xasan qalabkii diyaaradu ku qaaday, wuu raray. Yani waa qalab, waa ABCyadii iyo intii waa la qaaday. Halkan in la keenay iska daawey, socon weydi. Waa dhibaato soo ma? Taasaa markaa waxay abuurtay inaan lagu fashilmay oo dowladdii aanaan dagaal kaga xisaabtami karaynin iyo gurmad inaan ka sugno. Oktoobar baan shirkii isugu nimid. Waxyaalaha aan ka wada hadlaynay waxaa ka mid ahaa su-aalahaaga aan hadda rabo inaan uga waxeeyo: maxaa sababay in shirka laga soo baxo? Waxaa ka horreysay shirarka hore waxaan aada uga hadlaynay dastuurkaa laga hadlayay, waxaa laga hadlayay doorashooyinka la qabanayo. Waxaan ka hadlay waxaasoo dhan. Waxaan ku nidhi aan waafajina sharciga oo qaanuun dastuur baa inoo qoran. Waddanku waa federaal, sooma? Jubbaland dastuurkeeda ay leedahay ku meel gaadhka. Wuxuu qorayaa dastuurka Jubbaland inay sharcigeedan iyo dastuurkeedan, charterkeedan ku dhaqmayso inta ka federaalka la dhammaystiraya, la iska waafajinayo. Sharcigan waa sidaas. Taasaa markaa waxay noqotay inaan culays badan saaro. Waxay noqotay in aan Oktoobar shirkii aan isugu nimid natiijadiisu ay noqoto doorashana ma qaban karo, aan iska wada joogno. Haddaynu joogno maxaa dhacaya? Intaan doonno, intaan inagu wada joogno sharci baan haysanaa, haddaan kala tagno waxaa dhici kara. Laakiin waxaan rabaa waan iska wada joogayna. Waxaan ku yidhi madaxweyne, saddex xaalaan markaa shirka aan kuu soo koobo jawaabtaadi yaan uga soo baxay. Waxaan ku yidhi waa mid inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno, oon isugu sacbino, aan iska wada joogno, macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, Anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, stateyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood ee stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamse uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshaha wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamsa model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka maad fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanayaan. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iskale guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaas siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku. Qodobka saddexaadna wuxuu madaxweynuhu waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaa'il baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayn oo lahayn dariiqeen ku keenna. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan, suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaali ay u idashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Ani markaa laba xaalo ay dhibaysa. Waa mid nin oday oo waxaan ahay fadhiya meesha, waxaan doonay inaan isu soo jiidjiido. Midda labaadna waxay ahayd ra-iisul wasaaraa joogay oo waxyaalo ku ixtiraamay, laakiin macalasaf shadiid waxay noqotay ra-iisul wasaarihii ilaan moogtahay marka clan balancega 4.5 wax lagu qaybinayay, ra-iisul wasaaruhu markuu madaxweynuhu mistake sameeyey, ra-iisul wasaaraha inta hadda dowladdii Farmaajo Rooble markii lasoo magacaabay magacyo badan baa u bixiyeen, Lehelow iyo kan iyo saaxiibka Rooble. Go-aan fiican buu qaatay, wuxuu badbaadiyey wadankii. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karay. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelno. Taas waxay noqotay markaa go-aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, kambani, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysa. Waxaa lumay balancigii oo maanta meeshii laga rabay oo weliba Soomaali aan ka raaligelinayo hadday aniga ra wasaare ay igu soo riixayeen inuu barnaamijyada qaarkood bal at least wax ka samayn karaya, inay noqotay tiim isku xidhan oo shirkad ah oo isaga laftiisa aan u cudurdaarayo. Xataa ra wasaaraha wax shaqo gacanta ku hayaa ayna jir, xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Sababtaan uga soo baxay intaas.
Waxaa jirtay 7dii Oktoobar, maalin Isniin ayaad ka soo baxday magaalada Muqdisho, laakiin intii ka horreysay muddo 10 cisho ah ayay madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay wafuud kala duwan kuusoo dirayeen, ergo ay kuusoo dirayeen oo ay ka mid ahayn madaxda maamul goboleedyada. Maxaad u diiday in aad la fariisato oo aad dib ugu laabato?
Waxa aan fadhiga ku diiday bannaan kuma aqbalayo. Waxaa laga horta sideedaba Soomaalida hal cudur baa ku jira, waxaa la yidhaha masaalix shakhsiya la ilaaliyaa. Waxa ugu horeeya lagala hadlaya waxa weeyaan dhiil, lacag in lagu siiyo, barnaamij noocaas in lagula galo. Taasna dee da'deeda ma joogo, inaan xoola ka tabcado uma imanin oon wax kaga shaqaysto. Wixii aan isku diidanayn, war xal ma ka haysaan? Saddexdan qodob baan kusoo baxay, Oday Soomaaliyeed baan ahay. Taariikhda ay qoraysa waxba ay qabanayeen ma laga hayaa? Maya. Waxa weeyaan maya, tanaasul oo maxaan ku tanaasulaade? Ila waxaan waa wax cad waxaan ka hadlayaa. Intaa un bahed taa keliya kumayna ekaan. Kismaayaan imid, 45 beri baan dib u sii joogay. Ergooyin baa yimid isku jira, dowladda Kenya ii soo dirtay oo si official weliba wax looga wada hadlay ay ahayd. Waan u sheegay waxaan isku hayna waxay tahay. Madaxweynaha Sheekh Nairobi buu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Kenya William Ruto, way ka wada hadleen. Waan u tegey, waan u sheegay waxaan isku hayna waxay tahay. Waxaan ku yidhi waddankii wuu burburayaa, xal Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan uu ka shaqaynayo doorasho qof iyo codaan kala shaqaynayna, laakiin sharcigan ha u hoggaansamo. Haddaan sharciga anu ka sarreeyo oo ka kormaro, what's the xalka yaalla waa taa. Markaa min bidaaya tii aan isku diidnay ugu mar walba la taagan yahay. Waxa kale laga shaqeeya waa wax dhilal hoos iyo sidan hala yeeliyo, sidan hala yeelo, ood garanayso musuq maasuqu meeshuu gaadhay iyo waxa laga shaqeynaya waxay tahay.
Markii aad Kismaayo timi, dowladdu waxay kaa soo daba dirtay 10-kii bishii 11aad warqad ay leedahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xilkii ayaa ka dhammaaday, muddaxileedkiisu waxay ku ekayd 2023-kii, isla markaana ma ahan madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah. Warqadaasi lagaa soo daba diray maxay sidee kula muuqatay?
Waxaa aan wada joogno, haddaan wada joogno sharci uma baahnin, haddaan kala tagnana sharci baa ku qabanaya. Taas ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum kitaab afalaa taclamuun. Yacni waa caqliyad zero ah oo shirkaddu ay isku wareerisay. Kambanigani waxbuu istusay, waa cisaabo group isu yimid oo shirkada waxbay istuseen. Dowladnimadaba dilaalnimiya waxay ka dhaxarkaan shaqo kale oo private uga soo baxday. Caqliyadda siinaysa haddaad nala joogtana sharci baa tahay, haddaad naga tagtana sharcigu uu kaa dhammaaday, ma ii sheegi kartaa macnaheedu waxay tahay? Ya.
Laakiin warqadda waxaa ku qoreed inaad diidan tahay doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho qof cod aan ogolahay, mandate ma haysto oo doorasho qof iyo cod sababtan ku waxaynaya waxay tahay waraan taanada qabsano oo kadib aan ku heshiina labada guddi waxay noqonayaan, oo waxaa la samaynaya Soomaali aan isugu yeedhno, ha laga wada shaqeeyo. Maanta anaa fadhiyey, haddii qabiil xataa laga hadlayo Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, marka hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey, ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna aha. Anu maxaan ku jawaabaya? Ila beri waxaan clan base buu ahay, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Dadkii kale ha loo yeedho. War Somaliland baan shalay lahayn, Xasan Sheekh iyo Farmaajo waan ku intaad calanka Soomaaliyeed qaadato shalay soo intaad calanka soo qaadeen mayna keenin. Calanka intaad qaadato Hargeysa ka dago ku wareeji, madaxtinimada xataa sii. Taasaa Soomaaliya isugu iman kartaa. Maaha marka taasi ma xal ma aha iyada.
November sidoo kale waxaa jiray wafdi culus oo odayaal ah oo ka yimi Kenya. Waxaa ka mid ah xogiyihii hore ee fulinta IGAD, Ambassador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyo senatarkii hore ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Colow. Waxay wadeen dhexdhexaadin arrintan lagu xalinaya, isla markaana khilaafkan xal looga gaaray. Ma adiga ayaa ka madax adeegay wafdigaasi mise dowladda federaalka? Yaa wax diiday labada dhinac?
Waxa diiday waqtigaa sheegaye horta in fact waxay ahaayeen ilaa heer dowladda Kenya ay barnaamijka ka socotay bay ahayd oo mandate ay ka haysteen. Waxay igu yidhahdeen guddida jooji, barnaamijkan aan wada hadal galno. Diyaar baan ahay baan ku iri. Iyadoo anigu aan iyaga jawaab ka sugayey, waxay ku dhawaaqeen sharciyadii iyo borosayskii iyo baarlamaanka shaqadoodii bay watay. De waxa yaalla waa maxay? Guddidii jawaabta laga sugayey ani i weydiiyeen jawaabta ku celiyey anigoo sugayay, iyagu go'aamadoodii ku dhawaaqeen. Waxa aanu samayn lahaa waa waka.
Odayaashaasi mandate dowladnimo miyay waday mise mandate odaynimo ayaa waday?
Kolley dowladooda ka socday. Ficlan dowladda Kenya waxay isku dayday si kastoo xal uga gaari karto. Weliba madaxweyne Ruto waa naga mahad celinaya, wuxuu isku dayay Soomaaliya si kastoo la isugu wadi karo in laga shaqeelo. Waanu sharaxay nidaamka dowladnimada Soomaaliya siday tahay, wuuna garanay, qof sharciga garanayo ah wuu garanayay. Odayaashu waxay ii keeneen een aqbalay. Waxay noqotay in dowladdu iyadoo ay go'aamadeedii, weliba ra-iisul wasaaraha intaan fariin isu qorayba wuxuu yidhi war intaa laga gaadhay halagu waxeeyo. Subaxii dambena baarlamaankaaba go'aamo gaadhay, qaraaraha lasoo saaray, shaqadooday wateen. Taasaa keentay marka in aanu guddiga ku dhawaaqo waka.
Guddiga marka hadda waxaad leedahay waxaa fashilay dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyagaa fashiliyey.
Tii aan kaga soo feri qodobaa meesha u yaala, waxaa la ajiif garaynaya waxa weeye aan iska joogno. Weliba hal baan kugu dari, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fikerayaa guddidan inay waxu jeexdo 3 sano extension, 2 sano lagu sii daro, 5 sano kadib doorasho oo galo. Horta ma ogyahay inuu gaadhayeen kale oo waddanka maanta xaaladdu kusii jira uu kusii jiraya, oo waxaan qoyska iyo shabakada yar iyo dambiisha lagu watay shirkadda ah intee leebay dowladnimada Soomaaliya maanta gaadhaysa ku jirta.
Madaxweyne, waxaad ku celcelinaysaa qoys iyo shirkad, maxaad u dooratay ereygaasi?
Waxaan u doortay sistamkii dowladnimo haddii sharciga la ilaalin waayo oo ay noqoto in habeenkii laga shaqeeyo shaqadii dowladnimada lagu wadayay, maalintiina la iska daayo, adu maxaad ku macnayn lahay? Shaqadii maalin la qaban lahaa habeen haddii loo rogo, maxaa macnaheedu waa maxay macnaheedu aan ku weydiiyey?
Waa hagaag. Waxaad kusoo laabatay magaaladan Kismaayo ayaad kusoo laabatay. Waxaad magacowday guddigii doorashada iyo iyaguna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo dhammaystiran. Waxaa jiray musharaxiin kala duwan oo magaalada Kismaayo soo gaaray xaruntan si ay doorashadaas uga qayb galaan, laakiin qaarkood shahaadooyinkiina ma qaadan, doorashadana kama qayb galin. Ma kalsooni darre dhankooda ay ahayd mise idinka ayaa nidaamka ayaa u suurtagelin waayey in musharaxiintaasi si madax bannaan ay doorashada uga qayb galaan?
Horta nidaamku wuu furnaa, open buu ahaa. Xildhibaanaa jira 75. Xildhibaanada 75 guddidu, guddoomiyaha guddidu waxay qaateen kursi walba cidda odayga dhaqanka u ahaa inay soo qorto. Meeshii 2019 ay ahayd saddex qof soo saar midaan kala baxan, way diideen guddidu. Waxay dhaheen qabiilku ha soo qorto qofku isagu u baahan yahay. Sidaasay xildhibaanada horta odayaashii iska lahaa dhaqanka oo weliba u badan kuwii 135-ka ku jiray iyo kusoo qorteen xildhibaanada kusoo hoshay. Dadka xidhiidh baa ku socday, lacag baa loo soo dirayay, waa lala hadlayey. Aduu qof musharaxaad ka hadlaysaa, marka ciidanka lala hadlayo ee sarkaalka lacag loo soo dirayo ee wax walba la kharibayo lagu samaynayo, burburinta lagu samaynayo, qof musharaxa in la xumeeyo ama wax loogu sameeyo ama loo yeedho maxaa diiday? Kulligood markii dambe waad ogeed say kaga tageen. Waxaa lagu yidhi haddana hool gala oo hebel u tanaasula oo sidaa yeela oo nin wale lacag intaa laga qaato. Qaarkood waxay leedahay kursi baan soo doonanay, hebel u dhiib iyo hebel ka yeel, maxaa macnaha aan uga jiirina maxay tahay? Yani ereyada lagula dhaqmay iyagaad weydiinaysaa kuwii yimid ee musharaxiinta ah. Qaarna way yimaadeenoo siday doorashada uga qayb galeen. Waxaan u malaynaya ilaa afar qof baa ku guulaysatay oo shuruudihii buuxisay oo ka qayb gashay. Taas markaa saase.
Musharaxiintaasi waxaa ku jiray Senator Elias Gaboose oo ilaa haatan xabsi guri ku ah magaaladan, amaba xabsi guri dadku waxa ay ku tilmaameen ay ku haystaan magaalada tani Kismaayo. Sidaad ka damacsan tahay Elias Gaboose?
Elias wuxuu ka mid ahaa 35-kii xildhibaan ee Jubbaland ka soo jeeday halkan timid. Hoolkan naga hooseeya golaha wasiirada ku saxeexeen iyagoo taageeraya doorasho in la qabto, waxa dowladda federaalka ay ku dhaqmaysan ina iyaga inahay waxa ani igu dhiirigeliyey inaan go'aanadan aanaan u istaagin. Elias go'aankaa markay soo saareen uu ii yimid, uu ila dardaarmay. Wuxuu igu yidhi waxaan aadayaa Xamar, gabdhahan ka qaadi, waxaan geenayaa Nairobi, toos baan Ilaahay baan kugu dhaariyay one day doorashada dib ha u dhig. Nairobi markuu joogo waan soo socdaababa. Xamar buu soo maray, bateriga laga bedelay, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa yeel, kan yeel, kan yeel. Markuu garoonka imanaya lagu yidhi Ilyaas baa socdo, staafkii wato, senatarka faraha ka qaadan karo, maxaa la odhanaya? Laama amniga daaya. Wuu yimid, madaxweyne u sharaxa lahay buu kaalay baa la yidhi meesha imo. Maya, Ilyaas talatiisana kuma imanin, talatiisana kuma jiro. Taladiisu waxay ahayd tii uu saxeexay, taladiisu waxay ahayd markuu baxay tii Ilaahay ugu dhaariyey. Talatiisana kumuuna imanin, iskumana sharaxin, haddana guriga uguma jira talatiisa, tala shirkadeed buu ku joogaa. Marka kambaniga meesha keenay baa u jooga, shirkadda magaceeduna ku joogaa. Marka taas ma markay iyagu xal u gaadhaan buuna xalkiisu gaarmaya, laakiin Ilyaas rabitaankiisana kumuuna imanin, rabitaankiisana kuma jooga hadda.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirsatay?
Ma aaminsanin, way soo dirsatay oy kuwa kale u tanaasuli lahayd oo lacag la bixinayay oo dhibaato la dhigayay, taasoo dhan wax cad bay ahayd. Waa kaa.
Marka inta xalka laga gaarayo dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaad aaminsan tahay in adig uuna kuu joogin oo dantiis meesha u joogo?
Haye, shirkad buu u joogaa, shirkaddii baa meesha dhigatay, kambanigu shaqaalo u ahaa, marka ha u jooga, dhib male, gurigiisu jooga, cidina dhibaato kuma haysa.
Waan gartay. Doorashadii ayaa dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uma aqoonsanin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Aragtidaasi ka waran iyo go-aanka dowladda federaalka?
Wax go-aanka dowladda ma aqoonsanin iyo ma aqoon ma aqoonsan, horta ma aqoonsanin bay jawaabteedu noqonaysa. Ana dowladnimo uma aqoonsani cisaabo burburisay wadankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo. Waa aragtay maanta dhibaatada ay shacabka ku hayaan iyo inta dhib ay geysanayaan. Maxmudoobe wax ku samayn karaa? Xamse shalay wixii ogaa isagoo guddiga doorashada oo dowladdii Farmaajo diyaaradaha la joojiyay, waxa la sameeyey, maalinba falayd qaadanaya soconaya. Maanta meeshaan doonan adduunka u safri karaya. Waxaa la ciqaabaya ee maanta aad aragtay in qol laga sameeyo reer Jubbaland, lagu baaro garoonka Muqdisho oo lagu ciqaabo, waxa lagu weydiiyo oo sidan la yeelo, garoomadii la xidho, kan waa punishment oo ciqaab guud oo la samaynayo. Aqoonsi iyaga aan uga baahnahay ma jiro. Dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay banaanka u joogtaa? Puntlandna banaan bay tegi, Jubbalandna banaan bay tegi. Bal Xasan ciduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la ii aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan Dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona. Waka.
Wahagaag. Maalintii lagu doortay 25-ka November, dowladda dhexe waxa ay ciidamo military ka dejisay ee deegaanka Raas Kamboni ee degmada Badhaadhe. Yaa kusoo gaarsiiyey fariintaasi? Sideese kugu soo gaartay?
Horta Raskamboni waxaan ka samaynay garoomo, shaqo badan baan ka hayn. Sababta Raskamboni saad u ogtahay waa meesha la yidhaaha lagta Boni Forest, dhulkan hadda badabadu la yidhaahdo, meesha keliya ugu dhowey bayska ka awey oo annaga iyo Kenya iyo kulli caqabada nagu ah. Garoon baan ka samayn. Anoon aan doorashada gelinba waxaa la ii sheegay garoonkii in wadahadal la galay oo diyaaradaha ay imanayaan berri oo kale. Qoladii aan weydiiyey oo waxaa la yidhi waa xaaladaasaa jirta. Maxay noqotay? Guddoomiyihii degmada Badhaadhe Maxmed Farax baa lala hadlay, dilaaley baa soo baxday. Waxaa la lacag intaan leegna qaado, sidan aan yeelaynaa xaggana, yani iyagoo wixii xataa waxba ka garanayn iyo qaabkaa u dhacday. Marka maanta lafteeda ahayd marka diyaaradaha ugu horreeya laga dejinayay oo ay markaa haddana sheegteen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa meelihii AMISOM ka baxday, ATMIS yaan ku buuxinaynaa, qaabkaasaan yeelaynaa marka.
Dowladda federaalka waxay sheegtay in halkaasi ay u tagtay in ay kala wareegtay ciidamada ATMIS. Ma beeninaysaa warkaasi?
Horta shirkadu markii horeba ciidan dowlad federaal oo ciidan ATMIS horta mayna joogin meesha la yidhaha Raskamboni. ATMIS waxay ka baxday Cabdilla Biroole, waxay ka baxday Kudhaa, waxay ka baxday Buurgaabo, waxay ka baxday Ceelwaa. Intaaba waxaa la wareegay ciidanka Jubbaland. Ciidan SNA ana looma helin, dowlad federaal ciidan mayna geyn. Kambonina aslan wax ciidan federaala oo marna yimid ma jiro. Ciidan oo ATMIS ama AMISOM dheh, waxaa doonta dheh, mayna joogin. Ciidanka joogin ciidan Jubbaland ay ahay, mana ayna joogin, baysna kumayna lahayn. Wax ka jiraan sheekadaas waxba kama jiraan. Waka.
Wahagaag. Dowladda dhexe waxay gacanta ku dhigtay kalsoonida gudoomiyihii degmada Badhaadhe, ninka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Fanax. Maxay kula tahay inuu ku doorsaday qadiyadda Jubbaland?
Walahi isagaa su-aasha ku fiican la weydiiyo. Waan hubaa maanta inuu jawaabteeda hayo. Waka. Maanta jawaabteeda wuu hayaa. Taas marka waxaan umaleynaya isaga in la weydiiyo fiicanta.
Waan gartay.
Waxba inaan ka sheega maro.
Dib ma u raadiseen kalsoonidiisi?
Kalsooni ninkaas isagaa isgubay. Waxaana aan hadda dhib oon u qabniyo waxaan ka rabana midnana ma jirto. Isagaa halkaa isgaarsiiyey, isagaa dhibaatada isu geystay, isagaa mujtamacaas dee wuxuu kaga bedeshay isagaa og. Waka.
Wahagaag. November 29-ka sanadkii hore, sidoo kale adigoo ka hadlaya masaajidka madaxtooyada, waxaad 15 maalin u qabatay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi geysay. Bal intaan u gudagelin arrintaasi, maxaad is leedahay waa ahayd ujeedada ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada u geysay Raas Kamboni?
Horta ujeedaday ka lahayd markaana gaarin, aniga 15-ka maalmood ee ka hadlay maynan ahayn 15 beri baan ku duulayaa iyo waan qabanayaa. Waxay ahayd geographically meesha aan anigu aqaano.
Anugu maamulna waan ka ahaa ilaa 93-dii, shirkad kalluumaysina waan ku lahaayo, geedgeed baan uga shaqaynayay. Geographically wiilasha Xamar diyaaradaha lagaga soo qaaday way ku adkaanaysaa 15 maalmood bal inay ku noolaadaan. Ani jawaabta aan bixinaya midaas. Iyagu laakiin dee dantii ay ka lahaayeen ilaa haddaana garanayn waxay u qaban, waxay ka lahaayeen waxay u qaban kartay ilaa haddaana garanayn.
Ciidamo ayay meesha geysay dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayay meesha ka wadeen. Bal dhaqdhaqaaqyadaasi iyo saameynta amni ee maamulkan ay u geysatay noogu waran intaan u gudagelin dhacdooyinkii ka dhacay.
Dowladdu
Maxaa xigay markay ay meesha ciidamo ka dejiyeen? Maxaa xigay oo meesha ka dhacay?
Horta ciidamada keliga kumayna daynin. Waxay isku dayeen inay xidhiir deegaanada oo dhan la sameeyaan Jubbaland, from Gedo iyo ilaa iyo Jubbada Hoose, oo meel walba ay la hadleen saraakiish joogta oo ay leeyihiin lacag baa laydin siin, dalcaad baa laydin siin, kana laydin yeelayaa, sidan yeela, sidan yeela. Waxaa nasiib darro ah, hadda ciidan baa jirta 2014-kii aan dhisnay oo qeybta 43aada oo xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u gudbiyey dukumentigii, waan hayaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore laba goor baan u gudbinay, Farmaajaan laba goor, saddex goor u gudbiyey, Xasan Sheekh baan u gudbinay haddana laba kale. Dallacaadooda iyo xuquuqda ay leeyihiin, 14 baabuur oo Maraykanku, 15 baabuur oo waagii ugu horreysa ugu keenay mooye, waxa kale loo keenay waa waxaan jira. Ciidankaas xuquuq ma laha, dallacaad ma laha, waxa ma laha. Kuway hayeen bay sidaa u baabi'iyeen ee Jubbaland joogay. Markaasa waxaa laga hadlayaa oo laleeyahay sarkaal walba ciidanka sidaanaan ku yeelaynaa, waan dalcaadiisiibuu haystaa, lacag baa loo soo diray. Waad arkayseen baan u malay, qaar badan 80,000, 130,000, 50,000, 70,000, toban tobanka kun iyo shan shanta iska daa, oo haddana sarkaal weliba uu codka ka duubayo lacagta loo soo dirayo, cidda uu soo dirayo, rasiidka oo dhan. Oo maxay tahay waxa la farayo? Sidanaan nahaydhe, xabad rid, amniga gacanta ha ka baxo, khalkhal rid, dhibaataha la geysto. Waa intaa waxa laga shaqayn. Taasaa horta asal u ahay. Tan hadda Kamboni iyo waxaan culayska naga haystay waxaa ka mid ahaa ee kaliftay annagu inaan ciidan xataa qaadno. Hal sabab baa keentay. Markii ciidankii Jubbaland forceka ahaa ee daraawiishta ahaa ee joogay iyo booliskii joogay Kudhaa, intii lacag loo soo diray taliyahoodii iyo ciidankii la qaaday oo dooyo lagu qaaday oo Kamboni la geeyey, oo Buurgaabo ciidankii joogay la qaaday. Buurgaabo, si aad u ogtahay, khooriga Buurgaabo waa khoori wuxuu ku xidhan yahay ilaa iyo lagtan Badamadow la yidhaaha, ilaa Malindi buu soconayaa. Badadaas waa lag weyn, 38 kilomitr bay doontu soconaysaa iyadoo biyaha badda ku socoto. Doonyaha waaweyne hadda Dubay ka yimaadoo kale ilaa 14 kilomitr, 15 kilomitr bay khooriga gelayaan gudihiisa. Kuwan 8-da tan iyo 10-ka tan iyo waxay socon karaan ilaa 30 kilomitr oo Bushush bay gaadhayaan. Dhulkii nooca ahaa bay baneeyeen oo ciidankii laga qaado. Haddii markaa Shabaab intay doonyo soo qaataan oo ay Bushushna ka soo baxaan ay yimaadaan Buurgaabo, horta way kala go'ayaan Kismaayo iyo Kaamboni.